Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo goordhow ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhiftay goob ay ku sugnaayeen nahdo shacab iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada deegaanka, sida ay tilmaameen dadka deegaanka ama dadka ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Hiiraanweyn goordhow ayaa waxa uu sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray goobtan, isla markaana ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Khasaaraha rasmiga ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana ilaa iminka la ogeyn, hase yeeshee waxaa socdo dadaallo kala duwan ama gurmud loo sameynayo dadkii wax ku noqday ee qaraxaasi. Muddooyinka ugu dambeeyay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana abaabulkaas inta badan waday ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen ama ay xaqiijiyeen qaraxa, inkastoo aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana halkaasi muddooyinka ugu dambeeyay gaarayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ammaanka goobta qaraxa ka dhacay ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona halkaasi laga qaadayo dadka wax ku noqday. Dadka qaarkood ama wararka naga soo gaarayo degmada Moqokori waxay sheegayaan in halkaasi ay wax ku noqdeen ama dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo sida weyn looga yaqaanay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, inkastoo tiradooda rasmiga aan la ogeyn. Hase yeeshee dadka dhaawaca ah ee qaraxa ku dhaawacmay ayaa lagu soo warramaya in xaaladooda caafimaad iminka lala tacaalayo. Waxyaabaha kasoo kordho qaraxa ka dhacay degmada Moqokori halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.